Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran channelkayga NNA Cooking, waxaan leeyahay muuqaalkan quruxda badan kusoo dhawaada. Haddii aad tahay qof igu cusub, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartay. Haddii aad hore iila joogtay, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay. Muuqaalka like ii saara, asxaabtiina iigu share gareey, commentigna waxaa jeceshiin iigu soo qora. Maanta macmacaanka yarka isla diyaarsanaynaa. Aniga inta badan macmacaan ma sameeyo because macaanka badan waa iska ilaaliyaa, waa iska yareeyaa. Ilmahayga xitaa waa ka daayay oo yacni saas uma siiyo. Marka buskudkii waa kasaa, wuuba diiday mashiinka inuu shiido. Wax yar waxaan soo qaatay kasha oo kusii tumtumayay kuwii taagtaagnaa. Butter baanan maxayda kusoo dhalaalsaday oo kusoo shubtay. Butterka xitaa waa u yareeyay. Buskudka xitaa marka hore wuu yaraa, laakiin marka dambe wax yar aa dusha uga sii daray. Marka waa kaasaa, halkaasaa kusoo diyaarsaday. Waxaana u baahan tahay alaabtaas hadda meesha ka muuqata waa kareem ama whipping creamka caadigaa soo qaadanaysaa. Mid waxaa jira caano caano ah oo aad garaacaysid, markaa garaacid kareem caadi ku noqonayo, iyo mid powder ah, iyo midkaas ani hadda aan haysto. Midkaas marka kan hadda aan haystay macaanka ku badan. Alaabahaasna waa u baahan tahay decoration cake lagu decoration gareeyo. Haddii aad haysaninna waa caadi, maxay kareemka sidiisa ugu shubaysaa. Bacda un bac un baa ku shubanaysaa, bacdi doonta ha ahaato, waa xiraysaa. Bacdana saana loo xiraa. Waxay wadataa gudaha waxaa uga jira caag, halkanna caag kaleeto oo birta la dhex gelinaya wadataa. Saasaa u dhex gelinaysaa, waa isku xiraysaa sida daboolka loo xiro baa ugu dabooleysaa, saas ugu dhuujinaysaa. Waa kala bixinaysaa, gudaha kareemka uga shubanaysaa. Marka waa kaasaa, waa macmacaan yaroo fudud, laakiin bacdaas haddii aad haysan daa isku mashquulin hasdhihin bacda lagu dhiijinayay iyo nasalkii dhexda uga jiray oo maxay decoration ku sameynayay keega ama macmacaanka malahan. Waxaa ku samaysan kartaa bac yar oo caadi ah iskaga shuban kartaa, meel yar baa ka duleelinaysaa, waa ku dhiijinaysaa meeshii, yacni qaabka rabtid baa uga dhigan kartaa. Haddaa rabtid magac baa xitaa ku qoran kartaa. Kareemkan waa kareem yar oo iska diyaarsan, laakiin macaankiisa bismillah ma loo adkeysan karo. Saddexdii koob waxay taalay baan ku yiri asbuuc, dhowrkii beriba hal koob, halka koob lama cunayn, wax yar baa ka cunaynay. Hadda xitaa fridge ku jiraa, koob dhan baa fridge ku jira. Labadii kaleetana fiidiyoga maalintaas sameynaya ma xasuusta, adi 3 beri ka hor bay ahayd baa malaynaya, ama 4 beri ka hor baa fiidiyogan aan sameeyey. Marka waa iska cunaynay. Marka yacni macaan u baahano. Teeda kale macmacaan ani markaan cunaayo wax qaraar baa ku cabaa, kafee qaraar ama maxay ahaydey ama qaxwo Soomaali oo qaraar ah. Marka kow kareem yar baa ku shubay. Waxaan ku shubay marka haddana buskudkii baan ku shubay. Buskudka sida arkaysa waa buskud lasoo shiiday. Haddaa rabtid kal iyo mooya ku tumin kartaa. Waxaa ku darsanaysaa butter yar oo maxay ahayd si uu iskugu kaa dhadhajiyo oo keeg keeg camal kuugu noqdo. Hadhowto markaa soo darsanaysid macmacaankan keeg camal kuu noqonaya. Marka weliba fridge-ka la gelinaya, xoogaa fridge-ka ku qaboojiyey. Kareemkii baa haddana ku shubaya, haddana sidoo kale keegii baa ku shubaya oo maxay ahaydey aan keeg ma ahan, keeg baa ku waash. Buskudkii ii diyaarsanaa baan ku shubayaa. Siduu korka uga ekaanayo waa ujeedaa, weel laga dhex arkayo haddii aad ku samaysatid. Dee waa kasaa, sidaas uu kugu soo baxaya oo quruxda badan. Laakiin maxay ahaydey korkana waxaa rabtida uga sii daadin kartaa, wax kaleeto oo dareere ah uga sii darsan kartaa, syrup baa uga darsan kartaa, waxaa uga darsan kartaa kii ii sheeg lactose-ka oo lasoo dhalaaliyey. Laakiin ani ma ku darsanin, buskudka qallayl ah waa dusha uga shubay. Marka waa kasaa, xabadda koowaad baan yacni idin tusayaa sida u sameeyey. Kuwa kale sidaas oo kaleeto unbaa u sameeyey, dushana wax yar oo sharaxaada unbaa uga sameeyey. Waa kaasaa, saddexdiiba markaa diyaariyey aan halkaas soo dhigtay. Nashqada xitaa u kala duduway, midka mid mid u eg kuma jiro. Marka waa kana, markii aakhirkii waa lasoo gaaro, waxaa u sameynayaa meelaha bannaan baa buux buuxinayaa. Inaa decoration u sameeyana waa rabay. Marka haddii aad ka heshay soo sameyso. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka in ay share gareysaan oo meel fog ii gaarsiisaan. Marka ii share gareysid muuqaalka wuxuu iga caawinaya inuu YouTube ka arko oo maxay sii faafiyo. Kuwa YouTube ka hadaa garanaya waxaa dhihi lahaa war muuqaalka ii share gareey. Muuqaalka ma garanaysaa, YouTube marka adiga gashid dad aan subscribe kuu ahayn baa marmar kaa soo horbaxay, ma ogtahay? Dadkaas.
Waxaa keenaya qof baa, dad badan baa u share gareeyay, dad badan baa like-ta u saaray. Qof kasta muuqaal ani haddaaba TV ama aan ka shito ama mobile aan ka shito, TikTok ha ahaato ama maxay ahayd YouTube ha ahaato, Facebook ha ahaato, video hadaaba daawanayo, markaas saas uu igu soo horbaxaba, like-ta hore ka saara. Marka anigana waxaa idinkana waxaa idinka filaya inaad saas kaleeto like-ta igu saartaan. Waa kana decorationka waa soo dhameeyey, xoogaa ku dhiidhiijiyey. Waa arkaysaa sida u sameynayay. Waa casriye yaroo fudud, ilmaha, asxaabta, hadday dad ku yimaadaan uga faa'iidee oo sameyso. Aniga saddexdaas iska sameeyey, waa iska yarayd, wax isdhahay maalintaas cuna, laakiin markaa arkay macaankeeda waaba kala qariyey, fridge-ka meel uga qariyey. Maalinba xabad baa soo bixinaya oo xoogaa ka cunin, xitaa hal mar hal xaba hal maalin ma aana wada cunin. Marka macaankiisa saa'idka baa iska ilaalin, aniga sidaydaanaba macaanka saa'idka aana u jeclayn. Marka waa kan, waxaan kusoo daray wax yaroo buskuda oo aan soo jajabiyey baa dusha uga soo yaaciyey. Saasuu u qurux badnaaday oo sidaasuu kusoo baxay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like-ta u badi, like-ta adiga hal mar baa saari kartaa. Commentigana wax iigu soo qor, commentiga dhiirigelin baa ka helaynaa. Channelkana hore noogu wada, subscribe-ta waa nagu yar tahay. Ilaah intaa haysana ha noo barakeeyo, in kaleeto ka khayr badan oo ka badanna inay nagu soo biiraan baa rajaynaynaa. Inaa maxay halkaas iskala socono sida dad isla nool, dad deris ah, dad qaarado kala fog kala jooga oo maalin kasta iska warqaba oo maxay is salaamaya, isku duceynaya. Waa wax wanaagsan. Marka aan isku soo duceyno commentiyada, yani commentiga ay soo qoraysaan, aniga waxay ii tahay farxad. Marka waa idin salaamaya hadda halkan ila soo gaarteen. Cunista marka la bilaabana siduu kusoo baxa waa arkaysaa. Dee samayso haddii aad ka heshay, dadkaaga u samee. Waa ku salaamaya. Muuqaalka like ii saar, adigana salaan ii soo dir. Maxay love kaliya igu soo diri kartaa commentiga. Waa ku mahadsantahay hadda halkan ila soo gaartay, aad iyo aad baa kaaga mahad celinayaa. Subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo commentiga hanaga ilaawin.